Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xiraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayay dib u doorashada Soomaaliya ee kursiga xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee aan joogtada ahayn ayaa lagu qabtay maanta xarunta gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saaka si rasmiya u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho lagu guddoonsiiyey abaalmarin uu ku muteystay maalgashiga dalka. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad wararkeena galab ku heli doontaan. U diyaar garoobay khiyaarey iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee banaanbax lagu taageerayey kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Safiya Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Guuluhu waa isdaba joog, gobolka Banaadirna waa uu gaar.
Banaanbax lagu taageerayo ka mid noqoshada xubinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn ayaa lagu qabtay gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, qaar kamida gudoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo bulsho laga kala keenay 20-ka degme ee gobolka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay ayaa ammaanay guulaha isdabajooga ah ee ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
In guusha taariikhiga ah ee doctor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hoyay dalkeenna in maanta loo oggolaaday kursiga aana joogtada ahayn 2 sano in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay Soomaaliya fadhiisato waa guul runaantii taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Waxaan iskugu hambalyeynaynaa guushan taariikhiga ah ee Soomaaliya gaarta muddo 52 sano kadib ah Golaha Ammaanka inaan fadhiisano 2 sano oo ku meel gaar ah. Guushan waxaa la geliyey juhdi fara badan ayaa la geliyey, guulo badanna waa ku tallaabsayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Muddada 2da sano uu joogay wuxuu ku tallaabsaday guulo taariikhi ah oo aan la soo koobi karin ee ugu dambeysay guushan maanta aan u dabaaldegayno. Guulo kalena way soo socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ku yeelato xubin aan joogto ahayn.
Farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan Golaha Ammaanka xubin aan joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka.
Ayay ku timid iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tallaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in 2 sano gudaheeda guulo waaweyn ay gaareen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Guulaha isdabajoogga ah ee mar kasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdabajoogga ah. Iyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogeedeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ee baasaboorka Soomaaliga ah wato uu la mid yahay qofka dalkaas u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo.
Soomaaliya ayaa sanooyin badan kadib waxa ay xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah ku yeelatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmiya u daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee iskuullada Jubbaland, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdifitaax Ilkacase.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland. Madasha lagu daafurayay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba mas'uuliyiin kale, iyadoona imtixaanka fasalka sideedaad uu madaxweynuhu uu ka daafuray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Ganane. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee sanadkan ayaa waxaa u fadhiisatay dhammaan deegaanada Jubbaland ardayda ku sugan, iyadoona ay gaarayaan 4357 arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Cabdinaasir Seeraar, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey tirada guud ee ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka iyo weliba deegaanada iyo weliba goobaha waxbarasho ay ku kala galayaan.
Waxaanu ku faraxsannahay Jubbaland guud ahaan in uu ka dhacayo imtixaankan ama ka furmay guud ahaan maaragtay maanta oo bish 8 ay tahay. Waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed imtixaan gelayo hambalyo iyo soo dhoweyn iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo natiijo fiican ay keenaan. Intaa markii laga tago, imtixaankan ardada u fadhiisatay sanadkan fasalka sideedaad guud ahaan stateka Jubbaland waxay gaadhayaan 4357 arday. Marka runtii waa number yar markii la fiiriyo stateka inta uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa dadku waalidku inay geeyaan carruurta iskuulaadka oo sanadkan soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala nambarka nambar ka badan ama u dhigma lalaabkiisa inay maaragtay aan keeni doona haddii la yidhaahdo. Wiilashu waa 2665 inta galaysa ka qayb galayso.
Gabdhuhuna waa 1693. Farqi weyn baa u dhexeeya. Gabdhaha waxaan leeyahay ha yimaadaan waxbarashada, ha tagaan waxbarashada. Waxbarashadu runtii kharash badan ma jiro. Waxaan isku daynaa lacagta iyo macallimiinta, yani macallimiin badan keenno oo aad ogtihiin sanadkii hore 400 macallin baa la shaqaalaysiiyey. Intaa in leeg baa sanadkan la shaqaalaysiinayaa. Waan rajayn doonaa dad badan oo runtii ka caban jiray fiiga in meeshaas uu ku hadhi doono hadduu Ilaahay idhaahdo subxaana. Marka waxaan codsanaynaa gabdhuhu inay maaragtay dadaalaan oo ay tagaan waxbarashada iyo iskuulaadka.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho abaalmarin uu ku muteystay maalgashiga dalka, sida uu Xasan Laki warkan ku eegayo.
Taariikh horleh ayaa qormaysa, waana markii ugu horreysay ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ay abaalmariyaan shaqsi si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu adeega. Mar waa ganacsade maalgashtay dalkiisa hooyo, 12 sano jirkiisii ayuu kasoo bilaabay in uu gaari gacan uu ku iibiyo bagaash. Shaqsi aan lahayn baasaboor ajnabi ah, waa ganacsade siyaasadda xil ka soo qabtay, waxaana madal ballaaran oo gudaha magaalada Muqdisho ka qabsoontay loogu aqoonsaday inuu yahay shaqsiga ugu saameynta ballaaran bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, samafale mar guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ka soo noqday. Xilligan 15,000 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku nool gudaha degmada Dayniile ayaa waxa uu qoday ceelbiyood oo si lacag la'aan ah xilli walba habeen iyo maalin ay halkaasi biyaha igu isticmaalaan. Waa dhiirigeliye dalxiiska, dhireynta iyo dhowrista deegaanka, xubinna ka ah guddigii wadadhiska gobolka Banaadir. Madal weyn ayaa loogu mahadceliyay taa oo ay soo abaabuleen bulshada gobolka Banaadir, kana qayb galeen siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo culumo, waxgarad iyo nabadoono, waxayna si wadajir ugu mahadceliyeen kaalinta itus ee itaabsi ee lagu abaalmariyey Caanaboore, mas'uulka ugu sarreeya ee xarunta dalxiiska ee Muqdisho Tourist Village.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, magaca dadka shacabka ah, waxaan leeyahay galabta waxaan aad u soo dhowaynaynaa oo dhiirigelinta loo samaynayo ninka qabtay kaalinta aan qaran maahane cid qaban karta aysan jirin.
Marka dadka Ilaahay aqoonta siiyey iyo kuwa xoolaha Ilaahay siiyey labadaba waxaa laga rabaa inay horumarin sameeyaan sida halkan ka muuqanaysa. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadka xafladdan soo qabanqaabiyey. Soomaaliduna wax gadaal ka muuqday sheegtaaye wax sidaan oo kale horay bannaanka yaalla inta badan sooma bandhigaan, laakiin hadda bandhigii waa meeshii la rabo marayaa.
Farxadda ii tahay inaan stagekan soo istaago. Tuuladan dalxiiska maalintii la bilaabayey oo dhisaankeeda la samaynayay, dadkii runtii wax ka dhisaan gareeyaan ka mid ahaa, ilaa maantana daba socda oo maalin kasta geedkii ka soo baxaya la socday. Runtii wax weyn oo qiimo badan bay iiga dhigan tahay shakhsiyan. Institutionka aan ka soo jeedo iyo institutionada magacooda ku hadlayana runtii ay uga dhigan tahay. Waxaan isku tiriyaa inaan ka mid ahay dadka u ololeeya inaan dhulkeenna iyo dalkeenna aan maalgashanno, dhisanno, toosisanno, annagaa iska hadlaynay dib u soo ceshanno. Runtii marka aan arko shaksi sida walaalka Caanaboor oo kale, hantidiisii, maskaxdiisii iyo xooggiisiiba u horay, aad bay ii dhiirigelisaa. Waxaan idhahdaa dadka Soomaalidu iska reeguuraa.
Xafladdan markii la ii sheegay oo aan ka war helay, aad ayaan runtii ugu farxay. Sababtuna waxay tahay waxaan dareemay dadka Soomaaliyeed weli in maskaxdooda iyo caqligoodu inuu weli nool yahay. Waxaan dareemay inay garanayaan waxa wanaagsan iyo wax xun ay kala garanayaan. Waxaan dareemay in dadka haldoorka ah ee qiimaha leh ee dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed weli ay jiraan dad kor ka eeganaya oo dhowraya oo fiirinaya oo markaa ay arkaan isku dayaya bal ugu yaraan inay dhahaan waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makaraan oo madasha ka qayb galay ayaa sheegay in tani ay tahay abaalmarintii ugu mudneyd ee bahda bulshada gobolka Banaadir ay bixiyaan.
Waxaad arkaysaa qof aana weligii aniga arkin, horena aan u arkin, ayaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guulaystay abaalmarinta sanadka laguna maamuusaa.
Waxaa arkay 100 qofood oo la dhahayo 100-ka qofood ugu saameynta badan, haddana markaad fiiriso waxaad arkaysaa dad yaroo adi dhowr qofood eh in laga yaqaano, inta kalena aan la aqoonin.
Guddiga qabanqaabada iyo abaalmarinta bulshada gobolka Banaadir ayaa wada qiray in tani ay tahay markii ugu horreysay ee abaalmarinta miisaanka leh ay bixiyaan, iyadoo muuqaal kooban lagu daawaday isla xarunta dalxiiska ee Muqdisho Tourist Village ee gudaha degmada Dayniile. Ugu dambeyn, Caana Boore ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan bulshada kala duwan ee garowsatay in markii ugu horreysay bulshada gobolka Banaadir ay bixiyaan abaalmarin miisaankaasi leh, isagoo sheegay in shakhsi waliba oo itus itaabsii bulshada wax ugu qabta ay tahay in la abaalmariyo.
Mahad celinayaa bulshada gobolka Banaadir oo runtii soo agaasimay kulankan, ay garteen inay igu mahad celiyaan hawshii ballaarneed aan ka qabtay ama maalgelintii aan ku sameeyey beerta dalxiiska Muqdisho Tourist Village.
Guud ahaan ikhyaaray, intaas ayaan ku gabagabeyneynaa wararkeenii galabnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.